Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Lee Yongdu wuxuu haystaa sagaal ka mid ah suunka madow ee fanka dagaalka kala duwan oo ay ku jiraan taekwondo, kendo iyo judo. Inkastoo uu xirfadaasi cajiibka ahi leeyahay, haddana wuxuu u shaqeeyaa sidii daraawal cuntooyinka qaada ee maqaayadda aabihii, oo uu ku raaxaystaa wakhtiga uu la qaato asxaabtiisa iyo fiidiyogeemyada. Galab galbaha ka mid ah, markuu dhammeeyey cunto qaadista, wuxuu goobjoog u ahaa dagaal ka dhacay meel luuq ah. Si deg deg ah ayuu usoo dhexgalay oo ogaaday in mid ka mid ah dagaalyahanada uu ahaa maxbuus hore, kan kalena uu yahay sarkaal fanka dagaalka ah. Markii maxbuuskii hore uu weeraray isaga, Yongdu si fudud ayuu uga adkaaday. Maalintii xigtay wuxuu helay abaalmarinta muwaadinka tusaalaha leh ee xarunta asluubta ee magaalada Siyool. Halkaa wuxuu kula kulmay Kim Sun Min, maareeyaha qaybta ilaalinta elektarooniga ah, kaasoo sharxay in ku dhowaad 5000 oo maxaabiis hore oo dalka oo dhan ah ay xirxiran yihiin jijimaha canqowga ee elektarooniga ah, iyadoo ay sabab u tahay dembiyadooda rabshadaha wata iyo suurtagalnimada sare ee ah inay dembi dib u galaan. Saraakiisha fanka dagaalka ayaa la socda iyaga 24 saac asbuuc oo dhan, iyagoo isticmaalaya GPS. Kim wuxuu xusay in sarkaal dhaawacmay awgeed xubnaha kooxda ee haray ay shaqaynayeen gelin 12 saacadood ah muddo 5 toddobaad ah, taasoo aad loogu baahnaa. Helitaanka beddelka nasiibka ah waxay ahayd mid aan macquul ahayn. Sidaa darteed Kim Sun Min wuxuu u soo jeediyey Mr Jo oo la dhacay awoodda Yongdu ee ah inuu ka adkaaday dembiile hore, wuxuuna kula taliyey inuu ku daro kooxda fanka dagaalka. Isagoo u heelan inuu caawiyo dadka aan waxba galabsan, Yongdu wuu aqbalay doorka. Intuu cunayey biisa ayuu saaxiibadii kala hadlay jadwalka saddexda shifti la shaqaynayo, kaasoo xusay inay noqon karto shaqo daal badan. Waxay aqoonsadeen in dembiilayaasha hore ee la kormeeriyey ay ahaayeen dembiilayaal halis ah, laakiin saaxiibkii ayaa rumaysan in Yongdu uu qaadi karo mas-uuliyaddan. Yongdu ayaa markaas aabbihii weydiistay fasax suu u noqdo sarkaalka fanka dagaalka. Aabbihii waa uu ku taageeray go'aankiisa, wuxuuna u xaqiijiyey inuu maqaaxida sii maamuli doono inta uu maqan yahay. Maalintii xigtay Yongdu wuxuu ka bilaabay xarunta asluubta ee Siyool. Kim Sun Min ayaa baray kooxda, isagoo u sharxay inuu si gumeel gaar ah u buuxin doono booska Mr Jo oo weli ku maqan daaweynta. Waxa kale oo uu la kulmay sarkaal sare Hadong Juan, kaasoo tusay sida loo isticmaalo barnaamijka dabagalka. Mr Juan wuxuu u sharxay inay kombiyuutarka xafiiska ay kala socon karaan goobaha maxaabiista. Hadduu bateriga kormeeraha canqowga uu hoos uga dhaco 30%, calaamaddu waxay isu rogi doontaa huruud, taasoo ku kalifaysa Yongdu inuu waco shakhsiga suu dib ugu jaajgareeyo bateriga. Haddii ay diidaan, wuxuu u baahan doonaa inuu aado meesha ay joogaan. Intuu Yongdu uu kormeerayey maxaabiistii hore ayuu dareemay lulmo markay calaamad jaale isu beddeshay, taasoo muujinaysa Lee Yong Hu oo ah dembiile hore oo ku lug lahaa dembi xadgudub galmo. Yongdu wuxuu wacay Yong Hu laba jeer isagoo waxyar ka jawaabaya. Iskudaygii saddexaadna wuxuu helay telefoonka oo aan shaqaynayn. Yongdu iyo Mr Kim waxay si deg deg ah u aadeen goobta Yonghu. Markuu yimid dhismaha guryeynta, Yongdu wuxuu aagga ka aqoonsaday dariiqyada uu cuntada ku keeni jiray, waxaana uu xusay in guriga Yonghu ay ka maqan tahay baararka birta ah, taasoo muujinaysa in si fudud looga baxsan karo guriga. Inta uu Master Kim soo gelayey guriga, Yongdu waxa uu ku sugayey banaanka. Gudaha, Yonghu wuxuu ku sigtay inuu weerar ku qaado haweeney markii Mr Kim uu garaacay albaabka. Waxa uu maqlay qaylodhaanteeda oo uu si adag u gargaraacay. Markuu soo booday, Yongdu ayaaba diyaar u ahaa oo feer iyo laad kala daalay. Kadib markii uu la socday kombiyuutarka, Yongdu wuxuu helay fariin ku saabsan maxbuus kale oo hore, Lee Jongin, kaasoo dhaqdhaqaaqiisa laga shakiyey meel u dhow goob lagu xanaaneeyo carruurta oo uu aasaasay Master Kim. Master Kim wuxuu qorsheeyey inuu Yongdu ku casuumo casho sharaf, laakiin maadaama Yongdu uu qorshe kale la lahaa asxaabtiisa, waxay ku heshiiyeen inay isla cunteeyaan hadhow. Intii ay cuntaynta ku jireen ayaa Kim wuxuu la wadaagay dhiirigelintiisa ku aadan ka shaqaynta fanka dagaalka suu uga caawiyo dowladda dhimista dembiyada soo laalaabta iyo abuurista carruurta jawi badbaado leh. Dhanka kale, kaaliyaha maareeyaha Yung Dong Ju ayaa helay fariin ah in bateriga kormeeraha canqowga ee Hanjun uu yahay 30%, teleefoonkiisana uu dansan yahay. Dongju wuxuu ku wargeliyey Mr Kim isagoo u tilmaamay xaafadda Burong. Waxay kaloo ogaadeen in maxbuus kale oo hore, Min Dowung, oo jooga xaafadda Sorong uusan teleefoonka qaban kadib xukunkiisa. Maadaama Mr Kim uu ku sugnaa Sidong, wuxuu aaday suu u raadiyo Min Dongwung. Markii uu yimid wuxuu ogaaday in la jaray kormeeraha canqowga ee Min Dowung, taasoo ka dhigaysa dabagalka mid adag. Nasiib wanaag, Yongdu saaxiibkii Moisture ayaa ku caawiyey diyaaraddiisa aan duuliyaha lahayn isagoo isticmaalaya dayuuradda. Mr Kim wuxuu arkay Min Dongwung oo keligii ku socda meel luuq ah. Yongdu wuxuu u hamuun qabay inuu eryado, laakiin Mr Kim ayaa uga digay inuu ka taxadaro maadaama Min Dowung uu mindi haystay, oo uu kula taliyey inuu isticmaalo eerfoonada dhegaha ee isgaarsiinta. Kadib markuu kala socday diyaaradda aan duuliyaha lahayn, Yongdu wuxuu ka hortegay oo uu ka Adkaaday Min Dowun isagoo dagaal daran la galay. Min Dowun ayaa markaa mididiisii ugu hanjabay inuu isku dili doono, isagoo ka carooday in loogu majaajilaystay kormeeraha canqowga. Wuxuu daaha ka qaaday inuu qorshaynayo inuu dilo saaxiibkii ka hor intuusan isdilin. Markuu Yongdu ku soo laabtay guriga, wuxuu aabihii uga sheekeeyey maamulaha naxariista leh. Dhanka kale, aabihiis wuxuu daawanayey warka ku saabsan Kang Kyong oo ah dembiilaha kufsiga ee caanka ah oo la sii dayn doono, taasoo kor u qaaday welwelka ku saabsan khatarta sare ee ah inuu mar kale u gefi karo carruurta ka yar 13-ka sano. Dhanka kale, Mr Kim iyo asxaabtiisa ayaa qorsheynayey inay la socdaan Kang Kyong. Waxay qorsheeyeen inay abuuraan saddex kooxood oo ka mid ah saraakiisha asluubta oo uu ku jiro Yangdu iyo sarkaal faneedka dagaalka xilli kasta. Sarkaal kasta wuxuu kormeeri doonaa in ka badan 20 dembiilayaal oo hore, taasoo ka dhigaysa mid adag in la dabagalo Kang haddii lagu daro liiska. Kadib markii uu timaha ka jartay dukaanka timajaraha ee eedadii, Yongdu wuxuu arkay Kim Gamnam oo ah dembiilihii hore ee kufsiga carruurta oo si aan habboonayn u qalqaalisanaya gabar kabalyeeriyad ah. Arrintan ayuu u sheegay Mr Kim. Intay kombiyuutarka ka hubinayeen goobta looga shakiyey Gamnam, waxay go'aansadeen inay baaraan, laakiin waxay la kulmeen calaamad madow, taasoo ku qasabtay inay cagahooda ku raadiyaan. Waxay macluumaad weydiiyeen dukaanlayaasha maxalliga ah, laakiin ma aha mid la isku halayn karo. Nasiib wanaag, Yongdu wuxuu xaqiijiyey in dukaanka timajaraha ee eedadii uu ammaan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Kim Gamnam wuxuu soo galay dukaanka timajaraha ee Sunjun oo uu xiray albaabka oo uu isku dayey inuu weeraro Yongdu eedadii. Isagoo dareemaya dhib, Yongdu ayaa dib ugu soo yaacay, wuxuuna helay dukaankii oo xidhan, wuxuuna ogaaday in eedadii ay khatar ku jirto. Wuxuu jebiyey daaqad, wuu badbaadiyey oo uu Kim Gamnam katiinad ku jebiyey. Subaxdii xigtay, Yongdu aabihii ayaa quraac u sameeyey oo la wadaagay jacaylka uu u qabo jilitaanka, isaga oo tilmaamaya farxadda uu dareemayo ee ku aadan ka farxinta dadka kale. Goobta asluubta, shaqaaluhu waxay qabteen shir ay Miranda ku dhawaaqday in laba kormeere loo diri doono say ula socdaan Kang Kiyong. Wasaaradda maaliyadda ayaa ogolaatay maalgelinta laba sarkaal oo kale oo saraakiisha fanka dagaalka ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo diiday shaqaalaha dheeraadka ah ee loogu talagalay shaqada saddexaad. Kim wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leeyihiin saraakiisha maalintii shaqaysa, isagoo xusay in 15-kii dembi ee Kang, 14 ka mid ah ay dhaceen saacadaha dugsiga, wuxuuna codsaday inuu qabto shaqada maalinta. Isagoo wata dhiirigelinta aabihiis, Yongdu wuxuu Mr Kim weydiistay inuu si joogto ah ugu shaqeeyo sarkaal faneedka dagaalka. Mr Kim wuu aqbalay, isagoo ku wargeliyey inuu ku biiri doono kooxda kormeeraysa Kang Kiyong 10 maalmood gudahood. Dhanka kale, TV-yada ayaa sheegay in Kang Kiyong la sii daayey kadib markii ay 20 sano ku qaadatay inuu ku xadgudbo oo uu kufsado 15 carruur ah. Waxaa loo xiri doonaa qalab GPS ku shaqeeya 10-ka sano ee soo socota. Maalintii xigtay, Yongdu, Mr Kim iyo kooxdoodu waxay aadeen xabsiga Jonan si ay Kang ugu rakibaan canqowga elektarooniga ah. Mr Kim ayaa uga digay inuu faraha la galo maadaama si joogto ah loola socon doono. Kadib booliisku waxay Kang u gelbiyeen guriga, laakiin mudaharaad ballaaran ayaa ka dhacayay waddada. Dibadbaxayaashuna waxay ku baaqayeen in xiniinyaha laga saaro ama lagu xukumo dil, iyagoo ku doodaya in ciqaabta kufsiga ee Kuuriya ay tahay mid dabacsan. Habeenkaas, saraakiisha ammaanka oo gaaf wareegaya agagaarka guriga Kang ayaa dareemay isbeddel ku yimid jawiga tan iyo markii la sii daayey. Joogitaanka adag ee Kang ayaa ka dhigtay deganaanshihiisa mid aan sahlanayn. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Byung Sung ayaa si qarsoodi ah u soo galay guriga Kang, wuxuuna siiyey jaakad casri ah, wuxuuna u sheegay in qalabka kormeeraha canqowga uusan ogaan karin dhaqdhaqaaqa gudaha. Byung Sang oo kormeeraha canqowga xidhnaa muddo 3 sano ah ayaa u sharxay in jaakadu u ogolaatay ilaa dhaqdhaqaaq 10 mitir ah, GPS-kana ka dhigaya mid aan la isku halayn karin. Byung Sang ayaa u muuqda inuu u soo jeedinayo shaqo ah samaynta muuqaalada galmada ku lug leh. Maalintii xigtay, Yongdu wuxuu arkay Mr Kang oo uu fasax weydiistay Mr Kim suu u dabagalo. Isagoo ka welwelsan dhibka iman kara, wuxuu tagsi u raacay xarun ganacsi, laakiin wuxuu waayey raadkii Kang intii uu raadinayay koorsooyin Ingiriis iyo biyaanada lagu barto. Dhanka kale, Mr Kam ayaa Jomin kula kulmay baabuur. Jomin oo fiidiyoyo anshax xumo ah ku faafinayay shabakada madow ayaa Kang u soo bandhigay inuu 10 milyan ku guulaysan doono 10 daqiiqo fiidiyow kasta oo ay ku jiraan carruur. Byungsang ayaa ka caawin doona duubista iyo editinka, halka Jomin uu soo raadin doono carruurta. Iyagoo aan ka warhayn, Yongdu ayaa u soo dhowaaday, laakiin ma arki karin gudaha baabuurka muraayadaha madow dartood. Wuxuu xusay taarikada oo uu ku wargeliyey Mr Kim inuu ka lumay raadkii Kang. Mr Kim wuxuu wacay Kang, laakiin isla waqtigaas Kang mar hore ayuuba baabuurka ka baxay oo wuxuu u socday keydka Kimbam. Yongdu ayaa Mr Min u sheegay goobta uu Kang ku sugan yahay, kaasoo la yaabay sababta Kang uu u doortay keydkaas isagoo haystay xulashooyin kale oo u dhow. Kadib gabar lagu magacaabo Minju ayaa waddada agteeda ka heshay ey yar, laakiin waxaa si degdeg ah u afduubtay qof aan la garanayn. Dhanka kale, Lee Yong Ho wuxuu la kulmay Byungsang iyo Mr Kang say u qorsheeyaan hawsha fiidiyowga, iyagoo helaya guno horumaris ah. Minju wuxuu ogaaday in bitriga Lee Yong Ho uu yahay 30%, Teleefoonkiisuna uu dansan yahay. Markaas ayuu ku wargeliyey Mr Kim, isagoo sheegay in Yonghu uu joogay Seron Dong, balse hadda uu ku sugan yahay Dongru Andong. Mr Kim ayaa markaa la xiriiray Yongdu si uu u eego in isaga iyo Minju ay heli karaan Yonghu. Markuu Yongdu uu sii waday la socodka Mr Kang, Mr Kim iyo Minju waxay yimaadeen meel u dhow goobta Yonghu. Isla markiiba waxay maqleen qaylo gargaar, taasoo noqotay khiyaano ka timid sameecad uu lahaa Yonghu. Waxaa weerar ku qaaday Yonghu iyo asxaabtiisa. Inkastoo ay isku dayeen inay baxsadaan, haddana waa laga tiro batay. Yongdu ayaa dabagalay Mr Kam oo galay dhismo dukaamaysi oo cidlo ah. Markuu isku dayey inuu ka baxo meel marin ah, waxaa ku xanibay nimankii Kang. Gadaal ayaa weerar looga soo qaaday, waana la garaacay, balse wuxuu isticmaalay xirfadiisa suu uga adkaado dhowr qofood oo weerarka soo qaaday, taasoo keentay in qaarkood ay baxsadaan. Wuxuu isku dayey inuu la xiriiro Mr Kim, laakiin telefoonkiisii ayaa laga jawaabi waayey, taasoo keentay inuu go'aansado inuu keligiis raadiyo Mr Kang. Dhanka kale, Mr Kang iyo Byungsong waxay isku diyaarinayeen inay muuqaal xun la duubaan gabar aan qaangaarin. Yongdu aakhirkii wuxuu raad raacay Kang oo u soo dhowaaday dhismaha, isagoo arkay raadka u horseedaya qaybta hoose. Wuu raacay oo albaabka garaacay, balse cidna uma jawaabin. Halkaas wuxuu ka maqlay cod dumar oo gargaar ka codsanaysa gudaha. Markuu wax jawaab ah ka waayey, Yongdu wuxuu jebiyey daaqad dhinaceed, wuxuuna ka codsaday dadka deegaanka inay wacaan booliiska. Markii uu gudaha u galay, waxaa soo weeraray Byungsang. Isagoo ka daalay halganka ayuu ku guulaystay inuu ka adkaado, balse waxaa mindi ku dhuftay Mr Kang. Nasiib wanaag, wuxuu xidhnaa jaakad aan mindidu karin. Waxyar kadib booliiska ayaa yimid, laakiin Mr Kang iyo ninkii la socday way baxsadeen. Kadib qoyska Yongdu ayaa soo booqday isaga. Aabbihii wuu naxay oo murugooday, isagoo ka qoomamaynaya in Yongdu uu ku jiro xaalad halis ah. Dhowr maalmood kadib, Yongdu wuxuu ka soo qayb galay aaska Jomin. Waxa kale oo uu ka qayb galay xafladda abaalmarinta muwaadinka geesiga ah, halkaasoo uu kula kulmay Minju habaryarteed, taasoo sheegtay in Minju ay uga tagtay warqad mahadnaq ah. Minju weli aad bay uga baqaysaa inay guriga ka baxdo, waxayna ku qarweysay riyooyinka dhacdada, laakiin markay maqashay Yongdu, rajo ayaa gashay. Maalintii xigtay ee xafiiska, Yongdu wuxuu u sheegay saaxiibkiis in Minju ay weli argagaxsan tahay. Mr Kim wuxuu soo jeediyey in kiiska Mr Kang loo gacangeliyo booliiska, maadaama isaga iyo Yongduba ay si buuxda u soo kaban. Si kastaba ha ahaatee, Yongdu wuxuu qaatay go'aanka ah inuu saaxiibadii la raadiyo Mr Kang. Yongdu wuxuu soo xasuustay gaarigii madoobaa oo daaqadaha madow lahaa. Isagoo isticmaalaya lambarka taarikada, saaxiibkii wuxuu helay goobta uu gaarigu yaalo. Markii ay qalabkoodii diyaarsadeen, waxay yimaadeen guri. Inkastoo ay jebin waayeen furaha albaabka, haddana ninkii lahaa ayaa ugu dambayntii furay albaabkii una oggolaaday inay soo galaan. Gudaha waxay la kulmeen Jomin oo ah milkiilaha ganacsiga fiidiyowyada xunxun. Yongdu saaxiibkiis ayaa galay laabtoobka Jomin, wuxuuna helay in ka badan 1 terabyte oo fiidiyoyo xadgudub galmo ah. Inta uu su'aalo ka weydiinayo halka uu joogo Mr Kang, Jomin wuxuu ahaa mid aan hadlin. Ugu dambayntii Yongdu wuxuu telefoonka Jomin ka helay fariin qoraaleed, taasoo uu ku ogaaday in Mr Kang uu joogo dhismaha pavilionka Shiinaha. Yongdu iyo asxaabtiisa ayaa u dhaqaaqay goobta. Markii ay yimaadeen, Yongdu saaxiibkii wuxuu diray diyaarad aan duuliye lahayn, halka Yongdu uu gashaday galofyada taatikada ee uu ka helay Jomin. Yongdu iyo asxaabtiisa way kala tageen say u raadiyaan Mr Kang. Waxay dadka deegaanka tuseen sawirkiisa. Mid ka mid ah saaxiibada u dhow Darwin Motel ayaa qooraansaday gudaha oo xaqiijiyey in Mr Kang iyo raggiisa ay halkaas joogaan. Yongdu wuxuu ku amray saaxiibkii inuu ku laabto baabuurka, kadibna uu ka hortegay Mr Kang iyo shaqaalihiisii. Si kastaba ha ahaatee, Mr Kang waa mid xariif ah. Intii raggiisii ay la dagaalamayeen Yongdu ayuu baxsaday. Yongdu wuxuu ka codsaday saaxiibkiis inuu raaco Kang. Kadib markuu ka adkaaday nimankii Kang, Yongdu oo ay hagayso diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee saaxiibkii ayaa raadraacay Mr Kang. Dagaal ba'an ayaa dhacay, laakiin Kang wuu xoog badnaa, wuxuuna ku hubaysnaa mindida kawaanka hilibka laga isticmaalo, isagoo ka awoodroonaaday Yongdu. Isla markuu Yongdu qarka u fuulay inuu ka adkaado, diyaaradii daroonta ahayd ee saaxiibkii ayaa ku dhacday indhaha Mr Kang, taasoo siisay Yongdu fursad uu kaga adkaado oo uu katiinad ku xidho. Maalintii xigtay, Yongdu iyo saaxiibadiis waxay abaalmarin ka guddoomeen madaxweynaha Kuuriya, iyadoo Mr Kim uu goobjoog ka ahaa xafladda. Minju, gabadhii Yongdu badbaadiyey, ayaa u soo dhowaatay say ugu mahadnoqdo badbaadinta nafteeda. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.